Fiicanahay.
Bismillah.
Yaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu weeraray hoobiyaal. Degmooyin ka mida magaalada ayaa hoobiyaashaasi ay ku dhaceen.
Yaa, waa fiicanahay.
Bismillah.
Yaa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa waxyeelada hoobiyaashaasi ka dhashay, dhimasho, dhaawac iyo burburka ay geysteen. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaa. Qodobka labaad, laamaha amniga dalka, gaar ahaan booliiska, ayaa waxay ka warbixiyeen hoobiyaashii xalay. Waxaan la yaabay booliiska 2024 sida ay u hadlayaan. Waa booliiska Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen hoobiyaashii xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho waa been, waxba kama jiraan. Haye, hoobiyaashaasi maxay ahaayeen? Waxay sheegeen inay ahaayeen dheemish. Dheemishkaasna keliya argagixisadu ay doonaysa inay dadka ku arqaladayso. Wax hoobiye ah oo Muqdisho ku dhacayna ma jiro. Wixii burburo oo aad aragteenna booliiska Soomaaliya waxay ku sheegeen barabaganda iyo been aan waxba ka jirin. Ummadda Soomaaliyeeda la rabaa marka iyagoo soo jeeda in indhaha carro looga shubo. Been intaa la eg in booliisku ay maanta la soo istaagaan media, sidee bay ku dhacday? Si lamida dadka magaalada Muqdisho 2024 miyaa been loo sheegi karaa? Oo ma been noocan ah ayaa shaqayn karta? Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago booliiska Soomaaliya oo inkiray hoobiyaashii xalay, burburkii ay geysteenna ku tilmaamay dheemish, dadkii ku dhintana ku tilmaamay been abuur. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho xalay hoobiyaal baa lagu garaacay. Degmooyinka caasimadda ayay hoobiyaashaasi ku dhaceen. Waxyeelo isugu jira naf iyo maalna waa geysteen hoobiyaashaasi. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Dhammaan burburkii hoobiyaashaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha u saqiro dadkii halkaasi ku hanti beelay guryihii burburka uu geystay hoobiyaashaasna. Waxaan leeyahay dadkii iska lahaa Ilaahay meel kale ha idinkaga sahlo, oo waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo. Laakiin arrinta aan la yaabay, booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska caasimadda magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay hoobiyaashaas. Marka ugu horeysa waxay yidhaahdeen wax hoobiye ah oo dhacay haba yaraatee ma laha. Maxay ahaayeen? Waxay sheegeen dheemish. Waxaa la yidhahdaa hubka feegga ah ayay Shabaabku isticmaaleen. Dheemishkaasna maqal ahaan bay rabeen dadka inay ku cabsigeliyaan. Sidaa darteed dheemishkaas ayay booliisku waxay ku yidhaahdeen wuxuu ahaa hoobiyaashii xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho. Bal ummadda 2024 waxaan rabaa inaad ila aragtaan, dheemish waxyeeladan geysanaya ma jiraan?
Yaa, waa fiicanahay.
Bismillah.
Yaa.
Universal
Yaa.
Universal joogaan.
Meesala.
TV Universal ayaa joogaan.
Maya, aniga.
Haddii amniga ummadda la sugi waayo oo ammaankii caasimadda aad awood u yeelan weydaan inaad difaacadaan oo aad ummaddii nabad ay ku noolaato, nabadna ay ku seexato, haddana ma been baad u sheegaysaa? Amnigii caasimaddaad ku fashalanteen, ummaddii Soomaaliyeedna beenaad u sheegaysaa. Ma dheemish ayaan ku tilmaami karnaa waxyeelada dadku ay indhaha ku arkeen? Indhaheenna maanta waa furan yihiin. Waxaad sheegaysaan anigu ma dhegaysanayna, ficil baanu rabnaa inaan aragno. Ma hoobiyaa meeshaas ku dhacay mise dheemish? Bal arag ummadda beenta loo sheegaya, arag. Marka laamaha amniga dalka micnaha ay ku sameeyeen ujeedkeedu waa iska koobantahay. Dadkan u sheegayaa amnigii baa lagu fashilmay. Waxaa la rabaa marka in madaxa ciidda laga ceshto oo dadka loo jiro riwaayad aan waxba ka jirin, laakiin beeni raad male.
Haddaad wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, odayaashii degmooyinka ku dhacay, aad tidhaahdeen wax ka jira male oo waa dheemish, dadka Soomaaliyeed maanta waxay arkaan xaqiiqo maqal iyo muuqaal. Magaaladii amnigeedii farahu ka baxay, laamaha amniga dalkana kuwa shaqadooda u guta sida loogu talagalay ma aha. Waa kuwa ku mashquulsan baadigoobka qof ay u arkaan inuu ka fikra duwan yahay madaxda sare ee dalka. Qofka keliya la raadiyaa, dan iyo heelo lagama laha waxyeelada argagixisadu ay geysanayso. Waxaa ka muhiimsan in la baadigoobo qof dowladda ka fikra duwan, la cadaadiyo, ama qof muuqaal TikTok soo dhigay ayay laamaha amniga dalka ku mashquulsan yihiin. Meeshii laga rabay in sirdoonkeennu uu argagixisada la jaan qaado oo meel walba ay argagixisada dhibaato ka wado uu xakameeyo, meeshii aan ka sugaynay, sirdoonkeenna waxay ku mashquulsan yihiin fiidiyoyaasha lasoo dhigo TikToka. Sirdoonkeenna waxay ku mashquulsan yihiin muuqaalada lasoo dhigo baraha bulshada, halkii ay ka raadi lahaayeen kuwa khatarta ku ah nafsadda qofka bini aadanka, argagixisada Al-Shabaab. Adduunya maanta waxay maraysaa in dad dhintay inta la iska indha tiro, burburkii dhacay inta la iska dhiga tiro, maanta ummadda lala soo hor istaago: wixii xalay dhacay dheemishay ahaayeen, wax ka jira male, hub ma jirin, argagixisadu dheemishay adeegsatay. Haye, war burburka dhacayna waxaasi waa been, waxba kama jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed ma aha kuwa jeebkiina ku jira. Dadka Soomaaliyeed waa kuwa soo jeeda, waa kuwa arkaya marxalad walboo taagan, waa kuwa la jaan qaadaya ficil kasta oo xun oo maanta dhacaya. Marka waxaan leeyahay, nasiib daraa dhacday ummadda caasimadda ku dhaqan. Marka in amnigiina la sugi waayo oo amnigiinii maanta uu qalqal ku jiro oo la sugi leeyahay, haddana been la idin kugu daro, wax la dhegeysan kara maha. Maanta beentan waxay caddayn u tahay fashil amni iyo dadkii amniga loo xil saaray oo maanta raba in barbaganda iyo been laydinku madadaaliyo. Dalka miyaa la rabaa sidaan in lagu sii hogaamiyo? Ma inta hartayaad doonaysaan maanta inaad been iyo barbaganda aad kusii hogaamisaan? War nabad sugiddii waa fadhiid, oo maanta marxaladda dhaqdhaqaaqa nabad sugidda maalintii Sanbaloolshe loo dhiibay si rasmi ah ayaa jilbaha dhulka loogu dhuftay nabad sugiddii dalka. Iska daa inay la jaan qaado gobollada dalka waxa ka socda, sida Hirshabelle iyo Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama dhulka Soomaaliyeed intiisa kale, iskaba daa, waxay maanta la jaan qaadi la'dahay hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhaqdhaqaaqa argagixisadu ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Ogaada, 10kii maalmood ay argagixisadu u qabteen dadka caasimadda oo ay yidhaahdeen bangiyada lacagtiina kala baxa ayaa waxaa ka harsan maalmo yar. Waadna u jeedaan in ay u bareerayaan madaafiic Muqdisho lagu garaaco. Hoobiye haddaad aragtaan caasimadda gudaheeda laga ridayo oo isla caasimadda ku dhacaya, maxaa yeelay hoobiyuhu gobol kale kama iman karo, waa in kilomitro kooban laga soo ridaa. Marka sidaa darteed isla Muqdisho gudaheeda ayaa hoobiyaha laga riday, isla Muqdisho gudaheeda uu ku dhacay. Waxaana dadka loogu sheekaynayaa waa dheebish. Maxaa loo sugi layahay amniga dadka caasimadda ku dhaqan? War canshuur sida loo qaato waa taqaanaane, maxaa u garan la'dihiin sida amniga loo sugo? Anigu waxaan idin leeyahay, meesha dowladda igagama muuqateen. Qof walbow go-aanka adiga iskale. Waxa weeye, kooxda talada dalka haysata waa koox hamigoodu ku kooban yahay maxaan cunnaa, maxaan liqnaa. Ma jirto cid iska xil saaraysa amniga qof shaksi ah oo Soomaaliyeed oo xaq u leh in amnigiisa la sugo oo magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxay kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.